Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walba waa dunida dacaladeeda daafeeda kaga joogtaan ama kagaba nooshiinba. Waano Kaltuun ah. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, ummadda Soomaaliyeed ee qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta iyo meel walba waa joogtaanba, aad baan idin salaamaya marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan doonayaa in la qaybsado barnaamij aada iyo aada u kooban oo mataqaanaa ka hadlaya qofka xumaanta u dhashay iyo saymankuu leeyahay ee waxyaabaha lagu garto qofka xumaanta u dhashay inuu xun yahay. Yacni siyaabo fara badan baa jirta oad ku garan kartid qofku inuu qof xun yahay easily like that. Markii waad ku ogaan kartid qofka inuu qof xun yahay runtii. Marka qofka xumaanta u dhashay saymanka lagu garto ama mataqaanaa aad ku garan kartid inuu qofkan qof xun yahay, waxaa lagu gartaa qofkaas marka ugu horeysa qofku markuu kusoo gelayo, ilaa qof aanad aqoonin weeyaan oo aad sasalaantaan oo aad second ama wada fadhidaan ama 10 daqiiqa wada fadhidaan, meel wada fadhidaan, qofka xumaanta u dhashay waxaad ku garanaysaa maxay tahiin dadka intii uu yaqaanay, intii cid ugu xigtay, intii mataqaanaa uu friendka la ahaa, intii oo dhan ayuu markiiba dabada kaaga geliyaa. Hebel waa caynkan, hebel waxaan u sameeyey, hebel saman u sameeyey, hebel waa akhas, hebel waa qurun, hebel waa kudaafada, hebel waa kan, hebel waa sidan, hebel waa kan, waa kan, hebel, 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 hebel. Hebelka maba taqaanida, isagaa yaqaana, uu kaaga warramayo. Waa dadkii uu ceesh oo milix la ahaa uu yaqaanay ayuu kaaga warramayaa. 10 minutes isagoon ku aqoonin ayuu isagoo mataqaanaa noloshiisii oo dhan sida gacanta kaa saaraya ku dhiibaya. Marka waxa isweydiin leh, markuu dadkii uu yaqaanay ee horoo yaqaanay oo dhan uu adiga oo maanta uu ku arkay baabax kaaga dhigo, uu ku caayo, qof walba caayo, qof walba yirahdo hebel waa bahal dhintay, hebel caynkan weeyaan, hebel waa bakti, hebel waa kan, hebel waa kan, markuu yiraahdo, marka ma kula tahay qofkaas isagu inuu qof mataqaanaa uu wanaagsan u yahay? I don't think so inuu qof wanaagsan yahay. Meelaha aan dadka ka eego xunxun runtii, aan markiiba ku garto qofkan inuu qof xun yahay, waxa weeyaan waxaa ka mid a waxa weeyaan soo hadalqaadka dadka kale ayaa aad iyo aad ugu fara badan. Yacni qofku wuxuu ku mashquulsan yahay mar walba inuu dadka kale mataqaanaa soo hadal qaado oo dadka kale ka warramo oo dadka kale caayo oo dadka kale dhaleeceeyo oo isagoo iska soo qaado yacni inuu yahay qof isagu perfect iyo qof wanaagsan oo caynkaasa. Yacni haddana waxaa caqligal noqon weyday qofkaasi inuu isu haysto qof walba oo mataqaanaa uu ka sheekeynaya inuu isagu mataqaanaa xumaanta lahaa, qof xun ahaa, laakiin isagu yahay qof perfect iyo wanaagsan oo aad iyo aad u caynkaas caynkaas. Marka Soomaalidu waxay ku mamaadaa wadar iyo waaxid keebaa waalan. Marka markaad aragtid qof qof walba ka dacwoonayo, qof walba caayayo, qof walba iskala weyno, qof walba mataqaanaa haddaad aragtid, marka ma qofkaasaa waalan mise waxa waalan wadartan dhan ee mataqaanaa uu ka warramaya, ka hadlaya ayaa waalan? Odhantankiisa qofkaas isagaa qof waalana, qofkaas isagaa qof xuna, far baana ku gudan runtii. Qofka talabaad waxaad ku garataa qofkaasi isagoo isaga noloshiisii ay baabah tahay oo isaga noloshiisii baaba'san tahay, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahayba. Weliba anigu khaasatan waxaan ka hadlaya dumarkan ka hadlaya, dee ilaa ragga annaga sheeko saasiba nama dhex marto oo ragga waxna dhex maran walaaltinimo iyo saangudun baana dhex marta muugta. Marka dumarkan ka hadlaya, khaasatan dumarkan ka hadlaya, dumarka iyadoo iyadii gurigeedii ololayo oo iyadii gurigeedii gubtay oo iyadii 19 nin soo martay oo 19 damage qabta oo 19 caruur oo kala kaani ay guriga u joogaan oo balwad ay nooc nooc ay doonto ha ahaatee taqaana oo baratay oo magaalo oo dhan laga yaqaano oo caana oo dadkii wada yaqaanaan, ayay mataqaanaa waxay ku mashquulsan tahay dad kale ay ku mashquulsan tahay, dad kale ku mashquulsan tahay. Iyadu picturekan ismaba aragtaba, ismaba daawanaysaba, ismaba aragto iyadu waxay tahay, iyadu wuxuu taariikhdeedu waxay tahay, adigu maxaa tahay, ma xisaabtamayo qofkaas. Laakiin qofkaas wuxuu arkayaa dadkaa kalaa u sawirmaya oo arkaya, markaasuu ku mashquulaya dadkaa kale ku mashquulsanya isagu, laakiin naftiisa ku mashquulsan runtii. Marka qofkaas waa qof xun runtii. Qofka haddaad aragtid qof 24-ka saacadood bili-aadan ku mashquulsan, laakiin isagoo aan is arag, isagoo aan is akhrisan, naftiisa arag, laakiin dad kale ku mashquulsan haddaad aragtid, runtii waa qof aada iyo aad dhibdhaan u xun. Waxaadna ogaataa qofkaasi sida uu dadka ugu mashquulsan yahay ayuu adigana beri kugu mashquulaya, inaanu ku dhaafaynin. Ogow taa sheeko caynkaasoo kale ahbaa aniga isoo martay. Gabadh baan beri isbaranay. Markaasaa gabadhii baa waxaan ku uri, waxay horta aad bay u fududayd gabadhu, aad bay u fududayd.
Waxa weeyaan hadalka kama sugayso, bababababababa, yacni way ku jiidhaysaa hadalka, way kaa boobaysaa, kuma siinayso, way yara fududahay. Yacni haddana sekanada yara aada la fadhidid waxay soo qaadaysaa ummadda adduunka ku nool oo dhan bay halkaa isugu keenaysaa. Qof walbana waxay ku leedahay: qof walba anaa ka wanaagsan, waa bakti, waa dhintay, waa marjo, waa bahal dhimatay, waa doqon, waa caynkan, waa kan bay ku leedahay. Yacni markaa adigu maskaxdan yara Ilaahay ku siiyey markaad ka fikirsiisid, waxaa soo marka horta qofkani fududa, yacni qof fudud oon hadalkiiba kaa sugaynin oo korka kaa marayo, kelmad inay afkaaga kasoo baxdo kuma sugayso. Yacni xitaa hadalkaad u sheegaysay muhiimiyaddu lahaa uma fahmayso. Fudayd wuxuu ay ka dhaaftay waxa weeyaan way waa qof aad iyo aad iga yaabsay bay ahayd, mucjisa runtii. Waa anigay soo martay. For example waan soo qaadanaya mugtay dadka mataqaanaa fudud ee walwaalan. For example waan soo qaadanaya, one kalma, one word kaama sugayso, saasay kuu dulmaraysa gabigaaga. Markaas adiga maskaxdii adoo ku xanuunayso oo daalay oo maskaxdii ku qiiqayso ayaad iskaga soo cararaysaa qofka. Dee haddana markaas waxay isaga kaa dhigaysaa, yacni yaala waa qof yacni oo aniga saad ii wanaajin kartaa ood qof wanaagsan iiga dhigi kartaa marka dadkii aad taqaanay hore aad saa u caaysid, baabax ka dhigtay gebigoodiiba. Qof walba meesha soo mara, xitaa ka agteeda maraya, baabah bay ka dhigaysa, waa caayaysaa: kan waa bahal, kan waa bakti, kan waa caynkan, kan waa sidan, kan waa keer, kan waa kan. Marka mana dhaymana. Marka bal haddaba naftaada kasoo qaado, fekero. Marka maadaa dhaymana, marka maadaa dhayman kursi ku fadhiya ku ilaashanaysa qofkaasoo kale? Dee kuma ilaashanaysa. Waxa weeyaan adigana beritoolun bay mataqaanaa saa markaad uga kacdid ku caaysaa, ama minidkaa xiga markaad saa uga kacdid ayaa adigana waxay doonta ku odhanaysaa, ku caayaysaa. Marka gabadhaas waxay gabadh mucjisaa oo aan bari bartay, laakiin mistake aan ku bartay, qalad aan ku bartay. Laakiin markaan isha saa u geliyaan arkay waxay tahay iyo behaviorkeedu siduu yahay iyo fudaydkeedu siduu yahay iyo say u socoto, runtii aan markiiba mataqaanaa iska qabtay, qori faraarala aan iskaga qabtay, iskana joojiyay runtii xidhiidhkeedii iyo hadalkeedii intaba iska jaray runtii. Waayo qofka caynka fudud ee saa u soconaya, dee adigana hadhkuuma jiidayo beritoole. Waxa weeyaan adigana dee waxaa iyo waxa kasii daran uu dadkaa ku sameynayo ayuu kugu sameynaya, because dadka kama aaba fiicnid, kamana hooyo fiicnid, kamana sidatid, waa bilaadan adoo kale ah. Qofka bilaadanka hadduu kaa maangel waaye, that means adiguna kama aman helaysid bertooda, adigana saas kale ayay ku gelaysaa, ku caaysaa runtii. Marka gabadhaasi gabadh for example aniga soo martay bay ahayd oo aad iyo aad u fudud. Dadka fudud ee waalan ee xun waxa aad ku garataa, saymarkaad ku garataa waxa weeyaan mataqaanaaye 24 hours sevenka naftooda shaki bay ka qabaan, way shakisan yihiin. Waxaad moodid inay yaraan, yacni yara boodsan yihiin oo shakisan yihiin oo yacni ma hebel baa caayay iyo hebel baa waxan igu yiri waxanba, yacni because qofku markay xumaantu isaga ka badato ee ay adiga mataqaanaa naftaada xumaantu ka badato ka badato, waxaad qaadaysaa wax la yirahdo shaki, wax la yirahdo qaadaysaa mugta. Marka 24 hourska seven waxa weeyaan waad figigsantahay, waad kacsantahay moogta. Marka you don't know waxaa stagekaagu wuxuu yahay, hadalkaagu wuxuu yahay, miisaankaagu wuxuu yahay, dadka waxaad soo gudbinaysaa waxay tahay, waxaad dadka kula sheekaysanaysaa waxay tahay, ma garanaysid, laakiin waad fageegsantahay, gabagaagu waad boosantay. Qof waxaa tahay mataqaanaa ay meel kale ku farxiran, because xumaantu markay kaa badato, kaa badato, kaa badato, waxa weeyaan naftaada kalsooni kuma qabtid, shaki baad iska qaadaysaa. Dabeetana sidii diyaaraddii xabashidii ayaad kolba dhinac ka degi doontaa. Waa xumaanta dadka xunxun saymanka lagu garto ayaan mataqaanaa weli wadaa. Waxaa weeyaan saymanka dadka xunxun lagu garta waxa weeyaan mataqaanaa haddaad aragtid qof 24-ka saacadood mataqaanaa jalasa oo cadhaysan oo qof kale ka cadhaysan, dad aragtid oo aad even sii weydiisad ku tiraad qofkaasi mataqaanaaye aad ka cadhaysanta muxuu kugu sameeyey, waxba kuma sameynin runtii, qof xumeeye maaha, qof xuman ku sameeye maaha, laakiin noloshiisa iyo naftiisa iyo siduu u eg yahay iyo dhaqdhaqaaqa ayar ku jira iyo shaqada u qabsanayo, waxyaabaha caynkaas oo kale ayaanuba mataqaanaa uga ogolayn oo aanu ku faraxsanayn. Marka wuu gubanaya every time uu ama isha ama baalka ay saarto ama uu saaro, hub buu oranaya, wuu gubanaya, cirkaasuu booday. Dabeetana wuxuu doon ku hadlaya, waa caytamaya, wuxuu doon samaynaya. Waa waxyaabaha, waa saymaanka mataqaanaa dadka xunxun lagu garta ee xumaanta u dhashay ee xumaanta 24-ka saacad walwaalaya. Waxaa lagu gartaa waxa weeyaan mataqaanaaye dhowr weji bay leeyihiin, waa dhowr wajiile.
Maalinba weji bay ku hadlaan, maalinba face bay yeeshaan, maalinba dabeecad gooniyay yeeshaan, dabeecaddooda way badbedelaan. Yacni marba jawigu siduu yahay bay dabeecaddooda ula bedeshaan oo ula dhaqmaan. Runtii waxa weeyaan malaha yacni standard life aada ugu timaadeed ama weji aada ugu timaadeed standard halkaasaad ugu hagaagaysa qofkaas wasaysaa ma laha, ma laha. Marka meelaad ugu hagaagtid ma garanaysid runtii, waayo qofkan waa qofkan isbedbedelayaba. Waxa weeyaan jirjiroole weeyaan, 30 wajiile, jirjiroole weeyaan. Marka jirjiroolaha 30 wajiilaha dhinaceebada weyma dhinacaad ugu timaadid ma garanaysid. Tomorrow, yesterday sibuu ahaa oo siduu ugu dhaqmayay. Yesterday dad baa la xamo ahaa, uu garab fadhiyey oo caawinayey oo waday, uu garbaha ka dhunkanayay, uu lahaa caynkan, uu hoos fadhiyey. Maanta dad kale hoos fadhiya oo uu mataqaanaa caawinaya, uu garbaha ka dhunkanaya oo wada oo bahalkii u ah. Beri wuu isbedelaya, qaar kaleu hoos fadhiisanaya oo wadaya oo caynkan iyo caynkan. Marka qofku haddaanu saldhigba lahayn, maaragtay, aanu qofku saldhigba lahayn, waxyaabaha mataqaanaaye dadka xunxun lagaga cararo. Haddaad aragtid qof sida jirjiroolasa isu bedbedelaya, maaragtay, oo aan saldhigba lahayn oo meelaad ugu tagtidba aan lahayn, dee maxaad markaa qofka ka daba carari? Waayo waa qofkaa heehaabaya, hawada heehaabaya ee kolba meel degaya weeyaane. Maxaad markaa aad qofka ugu hagaag, waxaad ugu hagaagtid ma garanaysid. Marka waa saymanka dadka xunxun lagu garto. Saynka koowaad wuxuu ahaa haddaad aragtid qof 24-ka saacadood dadka ku mashquulsan oo dadka caayaya oo dadka ka sheekeynaya, isla secondku kula soo fadhiista, yacnii noloshiisii oo dhan, dadku fareenka la ahaa, dadkii caawiyey, dadkii oo dhan miiska kuusoo saaraya oo mataqaana qof walba bakti iyo bas iyo baabah ka dhigaya haddaad aragtid, waa qof aad iyo aad u xun runtii. Experiencekaas anigu isoo maray, waanan arkay. Mataqaanaaye shimbiri hadday dhaqaaqday halkaa marto, shimbirtaas baabaha hooya qofka odhanaya waaba shimbir xun, waa caynkan, waa sidan, waa sidan, kaa waa quran, waa kudaa, waa kada, waa caynka, waa kadaalikaas, ka waxaasoo dhan anaa farta ugu yeera. Marka maadaa markaa qof dayman ah oo meesha u fadhiya, adigan beri doolma farta kugu yeedhayahay, uu ku caaya, markaas uga kacid buu ku caaya, farta kugu yeedhaya. Maadaa markaa dayman, qof dayman oo meesha fadhiya. Marka waa saymanka lagu garto qof dadka xunxun ee xumaanta u dhashay, waa saymanka lagu garto. Haddaad aragtid qof ummadii Ilaahay oo dhan ay iska soo taagtay oo qof walba ku leeyahay taamiya bisinkii alifka laga jeesanayo, taamiya bisinkii alifka laga jeesanayo, haddaad aragtid qofka waxbaa ku laabanaya, ogow runtii, iskana hubso. Marka aad la fadhiisanaysid, marka aad la sheekaysanaysid, marka aad raacaysid, runtii inaad iska hubsatid oo aad iska eegtid oo aad mataqaanaa ayaa aad iyo aad u qooman, waayo waxaan wadadii waxay ku arkeen oo ay uga diirinayaan wuxuunbaa ka jira runtii. Way qof maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, ilaa iyo 20 qof hadday ku yidhahdaan taamiya bisinka, hadday ku yidhahdaan, kolley qofkaas waxbaa ku laabane, iska hubso oo iska eeg inta aanu daf odhan oo aada u gelin runtii. Anu waan arkay qof baa waxaan arkay mataqaanaa layga waaniyey fara badan oo mataqaanaa dad aad iyo aad u fara badan ay markay igu arkeen ama ay igu arkeen aan la socdo, markay igu arkeen runtii ii yeedhay, ii waaniyey, igu yiri mataqaanaa qofka aad la socotaa qof waxawey ma hagaagsan, ma iskaga hadhown kula talinaynaaye runtii, oo aad iyo aad u fara badan runtii iskuna wada raacay dhammaantoodba. Laakiin anigu waan ka dhaga adeygay, inkastay khalad xaggayga ka ahayd ka timi, waan ka dhaga adeygay. Waxaan uga dhaga adeygayna waxay ahayd, anaa waxaan aaminsanaa markaygii horeba qofka bini-aadanka ahi ilaa ay adiga wax kaa soo gaadhaan oo qofka ilaa adigu mataqaanaaye idin dhex maraan ama aad adigu wax si toos aad ugu aragtid ku charge karee qofka, markaas waxaad ku aragtay ku charge karee. Laakiin qof kale wuxuu kugu yidhi qof kale ha ku charge karayn ayaan anigu aaminsanaa marka ugu horeysayba. Waana mataqaanaaye dad fara badan fara badan hadday ku yimaadaan wax kuu sheegaan, runtii inaad dhegaysatid oo aad iska fiirsatid way qurux badan tahay, way quman tahay runtii. Laakiin aaminaadeeda aniga igu jirta waxay ahayd qofna qof kale ha u maqlin ilaa aad adigu qofkan ku aragtid wax lagu sheegayo, qof kale ha u dhegaysanin bay igu ahayd runtii. Laakiin waxay noqotay midaan ku khasaaroobay oo aan dadku waxa iga waaninayeen ee iga hortaagnaayeen ay ilahaayeen ka joog, ka joog, ka joog, ka joog ilahaayeen oo sidoodii u fadhiyaan aan daf idhaan u galay runtii. Yacnii jawaabteedii ansarkaygiina aan runtii aan helay oo mataqaanaa dadku waxay iga hortaagnaayeen oo Mataqaanaa, biyo kulula indhaha laygaga shubay runtii anigii. Marka markii ay dadkii dib u soo cararayna, qof walba igu yiri, "Ilaa iyo goormaan kuwaaninayna kule ka joog, ma been baad naga moodaysa markaan kuu sheegayna?" Runtii de waxa weyaan waa waaye aragnimo ka mid ah waaye aragnimada nolosha kuusoo kordhaysa, waa mid ka mid a muugti. Marka runtii waan waana qaatay markaa, iyagiina waan mahad celiyey runtii, waayo wax wanaagsan bay ii sheegayeen, laakiin waa maqli waaya runtii. Laakiin adinkaan idin sheegaya dhammaantiinba, bulshaweynta igu xiran Soomaaliya markastii mar walba aad joogtaanba, waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan, haddaa aragtaan qof laga wada dayrinayo oo dadkii ka yaacayaan oo lagu leeyahay ka jog qofkaas, waa qof xune, iska eeg oo u fiirso. Haddaad aaminsan tahay, laakiin saan anugu aaminsanayo kale aad is leedahay, mataqaanaaye, horta indhahaaga ku arag bal waxa la sheegayo kale haddaad tahay, waxaan leeyahay, mataqaanaaye, maalin maanta ahayn ayuu kusoo gaari doontaa dhibaatadaasi. Markaa iska fiirso qofka haddaad aragtid, yacni majority of dadkii oo kule ka joog, ka joog, ka joog, ka joog oo fiirso qofku wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo, ka fiirso oo iska eg runtii. Taasina waa taa weeyaan oo aan idiinsoo kordhinayo oo aan idiinsoo sheegayo, waa waano walaalnimo, because qaladka aniga igu dhacay inuu adinkana idinku dhaco runtii ma jecli. Waayo qof walba oo wanaagsani wuxuu mataqaanaaye jecelyahay inuu barto qof wanaagsan oo mataqaanaa aamina oo la sheekaysto oo qof dee mataqaanaa mas-uulahoo saldhig leh inaad baratid baad jeceshahay runtii. Laakiin qof aan saldhigba lahayn oo aan mas-uul ahayn oo waalan oo fartahaad jaraya oo mataqaanaa khalkhalsan oon hadalkii kaa sugaynin oo gebigaagba aad dawaqaysid, saacadaad la joogtid markaad kasoo noqotid saddex xaboo dawaa baad liqaysaa, madax xanuunka kugu dhaca ka waran. Marka qof caynkaas oo kale ah inaad iska hubsataan runtii ayaan hawada idiin soo marinaya. Waa saymanka dadka xunxun lagu garto runtii. Saymanka dadka wan wanaagsan lagu gartaana waxa weeyaan horta haddaad aragtid, midda kale, haddaad aragtid qof 24 hourska meel soo fadhiyo oo qof la laxmiya ama la shaqeeyey ama ku xidhan ama u dhow ama saaxiibkiisa ama faamiligiisaba ha ahaade, faamiligiisa ah, hadduu doono ninay kala tageen ha noqdo, hadduu doono mataqaanaa walaashii iyo faamiligiisa iyo eedada iyo habaryartii faamiligiisa ha noqdo, hadduu doono qofuu la shaqeynaya meel kala shaqeynaya ha noqdo, haddaad aragtid qof dhan oo mas-uula oo meel intuu soo fadhiistay qofuu mataqaanaaye ceesh la soo cunay oo biyo la soo cabay caayaya oo ka hadlaya, haddaad aragtid runtii qofka balaaya ku duugana ka carar, balaaya ku duugana ku carar. Waayo aan waxaan aaminsanahay qof walba oo wanaagsanna wuxuu aaminsan yahay qofka walaalkaya ay isbarateen ee aa ceeshow milix ahaydeen, wax wada cunteen, wada meel wada fadhiisateen, yacni reason xitaa haddaa isku dhacdeen oo islayseen, reason aad meel intaad ugu soo fadhiisatid aad u cayd meesha maba taala runtii. Waayo qofka walaalkaaya de waxaa idin dhex maray waa idinka labadiina idinku kooban tahay, inay labadiina ku joogtana runtii aad bay u qurux badan tahay. Laakiin public lasoo fadhiiso oo meel walba ka cay ama xaafadaha ka cay ama dibadda ka cay ama Facebook lasoo fadhiiso ka cay ama meesha duntid ka cay, runtii waxaan u arkaa inaad tahay qof aad iyo aad u fudud, waalan, durdurinaya oo xadhkuhu go-an yihiin inaad tahay baan ku arkaa runtii. Waana ceeb kaa aad caayaysid iyo aniga waxay ila tahay inaan laba qof oo isku mid oo nahay. Anigu dhayman miihi. Kaa aad saa u caayaysid iyo anigu isku mid baan nahay. Ana beri unbaad soo fadhiisanad caay, anna beri unbaad intaad soo fadhiisatid ayaad caay. Kaad maanta u fadhidid iyo anaguna isku mid unbaan. Waayo labada qof hadday wax dhex maraan, dhexdooda inay ku ekaato wax ka qurux badan ma jiro. Waayo anigu waxaan hubaa, aan hubaa qofka aanu isnaqaano waxaydan doonaya hana dhex maraane, wax allaale wax la doonaya hana dhex maraane, inay uun dhexdayada ku ekaanayso oo aanan arrintayda dibaddu saarayn, qof kalena aanan hor fadhiisanaynin, meelana aanan ka caayinin. Runtii wax walboona dhex marayba inay annaga nagu ekaanayso runtii ayaan anigu qabaa. Qof walba oo wanaagsan oo miisaan leh na uu qabaa runtii inay saa ku fiican tahay wax walba in lagu adkeeyo dhexda. Waayo qofkan waa qof ay istaqaanaan, waa qofa ceesho madaxtihiin, waa qofa wax wada cabteen, waa qofa wada shaqayseen. How come you intaad mar soo fadhiisatid aad waxaad dunta uga hadashaa oo cayda? Waayo maxaa dhacay? Qaladkii walba ha idinku dhaco, ilaahu miyintu biyo kulul qaado korka kaaga shubo. Waayo biyaha kulul qaado dee waa dhexdiinni weeye. Waxaan dhacay dhexdiinay ka dhaceen. That's no reason aad adduunka oo dhan intaad usoo fadhiisatid aad u sheegtid waxay waxaasaa dhacay. Eb qof waxaan u arkaa inaad tahay yacni miisaanadu u go-an yihiin, Breegu u go-an yahay, caan qof aan caadi ahayn baan ku arkaa runtii. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaas isku soo koobaya. Waa saymanka lagu garto qofka xun ee xun ee xun ee xun ee aan hogaanka lahayn, ee aan breega lahayn, waxyaabaha lagu garto weeyaan. Hataa intaa ku aragtaan qofka aa isbartaan, runtii ka carara, iskaga carara baan leeyahay, because qofkaasi waa qof xun, meel xunna wuu ku dhigayaa runtii. Meel wanaagsan kuma dhigaye, meel xun buu ku dhigayaa. Marka iskaga cararan leeyahay. Eegta dadka wan wanaagsan, dadka wan wanaagsan ee degan, ee hadalka idinka dhegaysanaya, ee xitaa haddaad 10 sana istaqaaneen, qof bilaadan aan kula soo hadal qaadaynin, oon qof bilaadan kula caayaynin, oon qof bilaadan kusoo hordhigaynin, oon ku odhanayn qof bilaaadana necebay, qof bilaadan waxaa igu sameeyey aan ku odhanaynin. Runtii wax walbuu qababa qofku isagu iska keep garaysanaya, yacni ee aan kuusoo gudbinayno, kuu sheegayn. Qofkaasoo kale waa qof waxweeyaan waa qof waxweeyaan mas-uula oo buuxa inside and outside weeyaan qofkaasoo kale. Marka qofkaasoo kale naftaadi waad ku aamini kartaa, waad la sheekaysan kartaa, yacni waad la saaxiibi kartaa, waad raaci kartaa, waayo qofkan siduu u buuxaad ba arkaysaa qofkan inuu qof buuxaya. Laakiin qof dulduulaya oo yacni kolba gidaar kasoo go'aya oo sakana gudahood magaalo oo dhan farta kaa saaraya, dee adigu markaa diamond ma tiide. Sidaa uu sakanada gudaheed magaalo dhan baa adiga berito farta kaa saaraya qof kale. Marka waxaan leeyahay iska ilaaliya dadka caynkaas oo kale, insha Allah. Haddii Ilaahay khayr baan rajeyna dhammaantiin, khayr baa isku ognaa.
Hadduu dhugato geel qabo, ma dhedhemiyo geedaha ugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo, waba la.